Haatan iyo Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Maxamed Jaamac.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ka socota xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiye Ciro ayaa soo dhoweyntiisa kadib wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka hadlay ujeedada safarkii muddada qaatay ee ugu maqnaa dalka Turkiga, kaasoo ku sababeeyey arrimo caafimaad.
Aada ugu faraxsanahay anoo caafimaad qaba inaan dalkaygii hooyo kusoo noqday maanta. Safar baan u baxay, safarkaygaasi wuxuu ahaa safar caafimaad. Mala qoyna way soo ducaynaysay, qoyna waxbay abaaraysay, laakiin waxaas leeyahay qoladii ducada la aqbalay. Safarka caafimaadka, caafimaad baan kusoo dhamaystay. Caafimaadkaygu aad buu fiican yahay. Waxaa kusoo sameeyey caafimaad ama baadhista caafimaad magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Gudoomiye Ciro ayaa iska daafacay warar baryihii ugu dambeeyay qeybo ka mid a saxaafadda Somaliland qoraysay, taasoo ahayd waraaq inuu u diray dalka Finland iyo sidoo kale xidhiidh dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay kaloo qoreen, sidaan ma akhriyey ama la ii sheegay, sheeko kale. Sheekada kale waxa weeye in dowladda Jabuuti ama wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyo in guddoomiyuhu dowladda Turkiga lacag weydiistay. Taa hore haddaan ku noqdo ee Finland laftigeeda, Finland anigaa deganaan jirayoo dowladuhu lacagta bixiyaba maa Finland, qoladii cidda ka soo qaadi lahayd dowla hore. Waxaa la dhexdhexaadiyaa dowlado ee shaksi iyo dowlado horta lama dhexdhexaadiyo. Waxaana shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, u xaqiijinayaa, u caddaynayaa dowlado anigii cid kale dhexdhexaadiyaanaani jirin.
Sidoo kale gudoomiye Ciro ayaa soo hadal qaaday muddo kordhin aan heshiis lagu hayn inay sameeyaan golaha guurtida ee Somaliland.
Golaha guurtida waa astaan qaran. Waxay ku suntan yihiin inay Somaliland khilaafka u bedelaan khilaaf la-aan. Waxay ku suntan yihiin inay colaadda nabad u bedelaan. Waxaad ka warqabtaan doorashadii 2010-kii dhacday in 2009-kii ku heshiin kari waayeen xisaabta qaranka iyo xukuumaddu in maalin doorasho la qabto. Waxaad ka warqabtaan in taariikhda markii ugu horreysay dowladaha aynu saaxiibnahay inay dhex galaan oo ahaa Etoobiya iyo dalka Ingiriiska, oo ay nala gooyaan maalinta doorashadu dhacayso. Nasiib wanaag sanadkan komishankaa inoo jaray, axsaabtay la tashadeen, xukuumadday wargeliyeen, beesha caalamka way ku raacday. Waxay la tahay shaqadii guurtoodu qaban lahayd way u fududeeyeen. Fili maayo in golaha guurtidu heshiiskaa dhex maray axsaabta iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ee beesha caalamka taageertay ee shacbigu taageeray inay ku bedeleen khilaaf in la abuuro.
Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.